Xafladan qalinjabinta loo qabtay arday ka aflaxday macadka Abidarha Al Khafaari ee magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Burburiska, ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, culimada magaalada Gaarisa, arday iyo marti sharaf kala duwan.
Xafladdu waa xaflad sanawi ah ee arday baana shahaado ku qaadanayaan, ku takharujayaan, kana baxayaan macadka Abidar Alkhafaariy. Suu sheega mudiirka, markasku wuxuu ka kooban yahay laba qayb. Qayb lagu barto xifdinta Qur-aanka, laga soo bilaabo farbarka ilaa arday uu ka gaaro wax loo yaqaano iktifaau dhaati, oo ardayga shahaado Qur'aan laga guddoonsiiyo. Waa qayb ka mid ah qaybaha uu ka kooban yahay machadka.
Akhrinta qaybo ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa lagu aftaxay.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Munaasabadda oo ahayd mid si quruxsan loo soo agaasimay ayaa ardadu sameeyeen soo dhoweyn iyo bandhig wanaagsan.
أنتم قوم تساموا في السماوات العلى رفعوا فكانوا يرفعون المسندا افعى لهم تحيي القلوب. أيها الجمع الكريم، بلسان أهل الحفلة أقول لكم جزاكم المولى عظيم الأجر بحضوركم هذه الحفل المبارك.
إنما يخشى الله من عباده العلماء. العلم هو حياة القلوب ونور البصائر وشفاء الصدور ورياض العقول ولذة الأرواح.
الذين قطعوا مسافرة بعيدا ليشاركوا معنا في هذا الحفلة المبارك، مرحبا للخير، ونشكركم شكرا على فائقكم.
Da'yar rag iyo dumar isugu jira, kalsooni badanna ka muuqato, juhdi badanna lagu bixiyey, ayaa soo bandhigay qaar ka mida duruusta ay barteen.
فلنحمل اللواء، مركزنا ينادي، ولنصعد العلياء، مركزنا ينادي، بالهمة الشماء والعز والإباء، فلنحمل اللواء.
Waa inaa weysada dhaqdo lugaha ilaa anqowyada. Midda ku xigto waa atartiib. Waa inaa weysada kala tartiibisaa, aada kala dadejinin ama aada kala hor.
Shuruudul wujuubka ayaan ku hormaraynaa. Qofka waa inuu islaam yahay. Islaam haddii la yidhi, waxaa meesha ka baxa gaalki, oo gaalka soonku waajibkuma aha. Haddana qofka waa inuu caqli leeyahay oo wax uu kala sooci karo.
والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لك الصحيح اختارت.
وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمي على الأبواء، وجده للأب عبد المطلب.
وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفع ما دمت حيا، ويبقى ذكر لك إن ذهبت.
رباعي ثلاثي فالثاني بفعل أو فعل أو فعلا، وأول قد انفرد بفعللا.
Waalidka, culimada diinta iyo ka qaybgalayaashii ayaa soo dhoweeyey ardayda aflaxay, waxayna bogaadiyeen maamulka iyo macalimiinta macadka Abidarha Al Khafaari.
Alxamdulilah, waxaan ku farxsanahay intana wiil iyo gabadh ah oo diinta islaamka saa loo barayo. Alxamdulilah, Qur-aanka kariimka ah, fiqigii, axaadiistii, siirada nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Ardaydiina waad arkayseen dadaalkooda iyo juhdigooda iyo culummadeena siday usoo dadaaleen. Annaka waalidiinta dadaal fara badan baan.
Wax la soo koobi kara maaha nimcada Ilaahay. Ardada kitaabaha kala duwan maaragtay akhrinahayeen, waqti hataa maaragtay ma gaarno, xoogaa haddaan leer durmarna lahaa oo leer tafsiiri lahaa.
Dhankiisa, mudiirka macadka Sheekh Cawaale ayaa faahfaahiyey ardayda takharujtay iyo waxyaabaha ay barteen, isagoona taariikhda macadka taabtay.
Kan aan maanta ku fadhinaa xafladiisa maxay aheeday? Waxaan shahaado siinaynaa arday ah 95 cunug. Waxay qaybihiisa kala duwan iskugu jiraan qismi hijaa'i ah ama qeyb farbarka waxa la yidhaahdaa ku qaadanayo shahaado, oo ardayga waktigan marka hadda la jooga ee casriga ah, waxaa la gaaray xilli casri ah oo adduunka update sii noqonayo, wax walbaba shay jadiid ah uu soo
Ardayda barmoosay oo shahaadooyin la guddoonsiiyey, farxad badanna ay ka muuqato, ayaa dareenkooda u muujiyey sida tan.
Maanta anigoo magaceyga la dhaho Qamar Cabdinuur Cumar, Maanta dareenkayga ma la soo karo, zaaid aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa macallimiinta ila soo tacbeen ay ka mid yihiin Sheekh Yuusuf. Waxaana ka takharujaya Macad Abidar Alkhafaariyi.
Oo ah Xayiba Xuseen, waxaan halkan ugu mahadcelinaa macallimiinta wax soo bareen iyo sidoo kale dadka igu soo daaleen. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, farxadeeda lama soo koobi karo.
Magacaygu waa Raxme Aadam. Waxaan ka qalin jebinayaa macadka Abidar Alkhafaariya, shahaadatu thanawi.
Magacayga Xikma Xuseen ah. Waxaa meeshan ugu mahadcelinaya macallimiinta waxna soo bareen iyo dadaalkeena meeshan aan kusoo gaarnay iyo inay ilmaha kale nagu sii dabadaa. Magacayga waa Leyla Cabdulaahi Sheekh Qorane. Alyawm maasha Allah waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay shahaadada aan qaatay iyo cilmiga aan soo bartay. Ilaahay ugu cafiyo. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteyda iyo ustaadiinteyda.
Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed. Maanta waan faraxsanahay, waxaana ka takharujayaa macadka Abidar Alkhafaari oo ku dhex sugan magaalada Gaarisa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Gaarisa.